Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Siiba waxaynu kusii jiray adkaaru lmasaa, adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaartii la akhrisanayay subaxa iyo galabtii. Dikrigii 14aad ayaynu inoogu joogay, dikrigii 15aad ayaynu halkan ka guda gelaynaa. Waxau odhanayaa: asbaxnaa, waa bariisanay, wa asbaxa almulk, milki iyo lahaanshana, lilaahi, ilaahay bay u waabariisatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan abuurahooda iyo maamulahooda ahaa. Allaahuma ya allow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra hada alyowm, maalinta khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa fatxahu, furkiisa iyo khayrkiisa ayaan ku weydiisanayaa, wa nasrahu, guushiisa ayaan ku weydiisanayaa, wa nuurahu, nuurkiisaan ku weydiisanayaa, wa barakatahu, barakadiisaan ku weydiisanayaa, wa hudaahu, hanuunkiisa ayaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika, waxaan kaa maangelayaa, min shari maa fiihi, waxaa ku sugan sharkiisa ayaan kaa magangelayaa, wa shari maa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya sharkiisa. Wa idaa amsaa, markuu galabaysana, qaala, wuxuu odhaya: amsaynaa, waa galabaysanay, wa amsa almulku, milkigiina wuxuu u galabaysay, lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma ya allow, innii as'aluka, waxaan ilaahay ku weydiisanayaa, khayra haadihi leyla, habeenka khayrkeeda, fatxahaa, fatxigeeda ayaan ku weydiisanayaa iyo guusheeda, wa nasrahaa, iyo nasrigeeda, wa nuurahaa, iyo nuurkeeda, wa barakatahaa, iyo barakadeeda, wa hudaahaa, iyo hanuunkeeda. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fiihaa, waxa ku sugan sharkeeda, wa shari maa bacdahaa, waxa ka dambeeya sharkeedana ilaahayow waan kaa magangelayaa, ayuu odhanayaa. Xadiidkan waxaa warinayaa Abu Daawuud, waxaa kaloo warinaya Imaamu Tabaraani baa Mucjamulkabiirka ku warinaya, waxaa kaluu ku warinaya Tabaraani kitaabkiisa Adducaa la yidhaahna waa ku warinaya, sanadkiisana waxaa lagu tilmaamay xasan inuu yahay, oo Shucayb iyo Cabdilqaadir Arnaauud iyo Imaamu Nawawi waxay ku tilmaamayaan markaa inuu xasan yahay. Imaamu Nawawina wax dacfiga kuma sheegin, qolyahaasina xasan inuu yahay ayay sheegayaan. Sheekh Albani isagu xadiidka waa daciifiya. Waxaana xadiidka oo ahaayuu ku soo aroray lafdiga Abu Daawuud, waxaa laga warinayaa saxaabiga Abu Malik Alashcari, waxau leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: asbaxa axadukum, midkiin markuu waabariiso, falyaqul asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, ilaa aakhirihi, sidaa ha yidhaahdo. Uma idaa amsaa falyaqul mithla dalik, markuu galabaysana sidaasoo kale ha yidhaahdo. Lafdiga Dabaraani Abu Malik Alashcari uu markaa isa ka warinayaa saasoo kale u ahaayo: idaa asbaxa axadukum falyaqul asbaxnaa wa asbaxa almulku lilahi rabbi alcaalamiin, isaguna sidaa, uma idaa amsaa falyaqul mithla dalik, sidaasoo kale ha yidhaahdo ayuu ahaayo dikri nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo uu inagu amray inaynu subaxii aynu markaa ku dikrino ayuu ka mid yahay. Macnihiisuna wuxuu noqonayaa: asbaxnaa, waa bariisanay, annagoo ilaahayna ilaaliyey, annagoo ilaahay nicmadiisii markaa ku dhex jirna, annagoo xusayna, annagoo xowladiisa iyo quwadiisa ku dhaqdhaqaaqayna ayaan waa bariisanay. Wa asbaxa almulku lilaah, milki iyo lahaanshanaa ilaahay ayuu isagana uu waa bariisay, oo ilaahay baa milki xaqiiqo ah iyo oo aan markaa cidina ku haysanin oo wax walba leh, ilaahay isaga ayuu markaa u waabariisayoo milki iyo lahaansho dhabina ilaahay buu u sugnaaday. Markay galabtii tahayna amsaynaa, waa galabaysanay. Wa amsa almulku lilaah, mulkigii iyo lahaanshiina wuxuu u galabaysay lilaahi, ilaahay ayuu u galabaysay buu odhanayaa. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta wixii ilaahay ka soo hadhay oo dhan rabbigooda ahaa, kii abuuray ahaa, kii rabaynayey ahaa, ee isagu markaa arsaaqayey ee maamulayey ee u talinayay u arriminayey. Allaahuma ya allow, innii anigu As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haada alyowm, maalintan khayrkeeda ayaan ku weydiisanayaa. Waxa weeye khayrkaasi waa nafci iyo dheef kasta oo markaa diineed oo iimaanka kordhidiisu ka mid yahay, iyo khayr kasta oo markaa adduunyo oo addoonkaasi uu kasbado. Fatxahu, Ilaahayow furkiisa iyo khayrkiisa ayaan Ilaahayow ku weydiisanaya. Alfatxu waxaa la yidhaha aldafaru bilmaqsuud, wixii aad doonaysay oo aada hesho oo aad ku guulaysato ayaa la yidhaahdaa. Annasru waadafaru ayaa la yidhaahdaa. Waa isku wada macno dhow yihiinoo ducada waataynu soo tilmaannay Ilaahay marka la tuugayo in lagu celceliyo waxyaalo fara badan oo isku macnoana la isdabageliyo ayaynu ku soo aragnay ducooyinkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa fatxahu, furkiisa ayaan ku weydiisanayaa, iyo wixii maqsuudkiiyo ujeeddadii aan lahaa oo aan ku guulaysto ayaan ku weydiisanaya. Wa nasrahu, nasrigiisa iyo guushiisa ayaan ku weydiisanayaayo inaan markaa ka lib helo oo aan ka guulaysto nafda iyo shaydaanka iyo hawada iyo adduunyada iyo wax kasta oo markaas iga weecinaya Ilaahay jidkiisana inaan markaa ka guulaysto ayaan weydiisanaya. Annasru min Allah waxa weeye inuu Ilaahay waafajiyo inuu markaa acdaada diintiisa iyo adduunyadiisaba inuu Ilaahay uu ka libsiiyo. Waxaanu markaa dee markuu sabru daacada ku sabro ee uu macsiyada ku sabro ee wixii markaa Ilaahay u qadaray uu ku sabro ayuu nasrigaa iyo guusha uu helayaa. Wa nuurahu, maalinta nuurkiisa ayaan Ilaahay uu ku weydiisanayaa inaad markaa i waafajiso cilmi naafica inaan kororsado, camal saalixa oo wanaagsan oo khaalisa oo saa'ibahoo sunnadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam waafaqsan inaan sameeyo ayaan ku weydiisanayaa. Wa barakatahu, barakadiisa ayaan ku weydiisanayaa. Barakadu waxa weeye dee Ilaahay markaa inuu risqii xalaalahoo wanaagsan Ilaahay siiyo u fudaydiyo, inuu markaa Ilaahay waafajiyo, inuu Ilaahay ugu nimceeyena ugu mahadnaqo oo uu ku ammaano, inuu markaa khayr iyo wanaag inuu kororsado. Wa hudaahu, hanuunkiisa ayaan ku weydiisanayaa, oo hanuunkiisuna waxa weeye inuu jidka saxda ah ee toosan ee Ilaahay gaadhsiinaya inuu ku sugnaado. Ilaahu jidkaa inaad igu sugto ayaan ku weydiisanaya. Markuu galabaysana waa taasuno: Allaahuma innii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, khayra haadihi alleyla, habeenkana khayrkeeda iyo wixii markaa wanaaga ee ku dhex jira, mid adduunye iyo mid diineed iyo mid adduunyaba ayaan ku weydiisanayaa. Fatxahaa, Ilaahay oo furkeeda ayaan ku weydiisanayaa, iyo maqsuudka iyo ujeeddada aan leeyahay inaan ka gaadho. Wa nasrahaa, Ilaahay ow guusheeda ayaan ku weydiisanayaa. Wa nuurahaa, habeenka nuurkeedaan ku weydiisanayaa. Wa barakatahaa, barakadeedaan ku weydiisanayaa. Wa hudaahaa, hanuunkeedaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa maangelayaa hadday maalintahay, min shari maa fiihi, waxa ku sugan sharkiisa, iyo wa shari maa bacdahu, waxa ka dambeeya sharkiisaba. Ilaahayow fitnooyinka iyo balaayooyinka adiga mooye cid kale aanay difaaci karaynin ayaan markaa maalintan kaa magan gelaya. Hadday habeen tahayna, wa acuudu bika min shari maa fiiha, waxa ku sugan sharkeedaan kaa magangelaya, wa shari maa bacdaha, iyo waxa ka dambeeya sharkeeda ayaan Ilaahayow kaa magangelayaa ayuu qofku odhay ee habeenne iyo maalmo ee markaa soo socda. Ilaah wixii markaa khayr ee joogana isii, wixii khayr ee soo socdana isii, wixii shar ee jooga Ilaahay iga badbaadi, wixii shar ee soo socdana Ilaahayow iga ilaaliyo igees mari ayay ka dhigan tahay. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in Ilaahay nasri iyo guul ku siiyo oo aad markaa nafdaada iyo shaydaan iyo hawo iyo adduunye ka guulaysato, inaad markaa fatxi aada hesho oo wixii aad doonaysay aad ku guulaysato. Barakada iyo hanuunka waxa weeye waa wax Ilaahay bixiyo, qofkii Ilaahay doona ayuu ku arsaaqaa, waxaanuu Ilaahay siinayaa qofka isagaa si dhaba u qaabila ee Ilaahay u khaalis yeela ee weydiisa ee gelin hore iyo gelin dambaba ka tuuga ayuu markaa Ilaahay siinaya. Markaa waxaanad ku helaysaa inaad dee dikrigan adigoo macnihiisa garanaya oo dhuuxaya inaad gelinka hore iyo gelinka dambaba inaad tidhaahdo. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa Inaanu qofku wakhtigaa subaxii aanu ku dayicin hurdo iyo iska moogaan iyo, liannahu waa xilligii arsaaqda Ilaahay qaybinayay. Allahuma baarik ummatii fii bukuuriha, Ilaahay ummaddayda u barakay ka laheeda baa la yidhi. Waxaa layna faray inaynu habeenkii xilli hore seexanno oo inaynaan salaada cishaa'i dabadeed sheekaynin ee aynu seexanno, si qofku markaa uu dee xilli hore u soo kaco, oo hadduu markaa dee tahajud iyo salaatuleyl tuko kale uu tukado, haddii kaleo Ilaahay waafajina salaaddiisu wuxuu tukado, wixii intaa ka dambeeya salaada subaxna intuu adkaarta akhriso dee inuu markaa shaqo tago ee aanu markaa seexanin. Dadka qaar markaa ilaa salaaddii hurday ku dhaafaysaa, qaarkoodna salaada kadib bay seexanayaan. Waa xilligii markaa barakada iyo markaa khayrka iyo hanuunka wax walba la qaybinayey. Xilligaa intaad Ilaahay barido adoo markaa sidaa Ilaahay u bariyey oo Ilaahay khayrkii weydiisay inaad dhaqaajiso ayaa lagaa doonaya markaa. Markaasaa Ilaahay adigana waxaasoo dhan nasriga iyo fatxiga iyo barakada iyo hanuunka Ilaahay markaasoo adigana ku siinaya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa, xadiidkan iyo xadiidkii horeba, qofku hadduu dee maalintiisa hoggaankeeda halka ugu horreysa kaga qabsado oo dikri iyo duco Ilaahay uu markaa baryayo oo Ilaahay uu xusayo, hadduu markaa ku bilaabo hoggaanka ku qabsado iyo habeenkiisaba, yacni Ilaahay ayaa maalintaa markaa u dhiibaya oo markaa wixii wanaagay lahaydna siinaya, wixii shalay lahaydna ka badbaadinaya. Culamada qaarkood ba waxay dhaheen yowmuka mithlu jamalik, maalintaadu waa awrkaaga oo kale. Haddaad markaa awrka dee hoggaanka qabsato waad kaxaysan. Maalintana haddii aad awalkeedaa hore Ilaahay xuskiisa iyo siduu Ilaahay ku yidhi aad markaa maalintaa kula soo kacdo, aakhirkiis iyo intii dambena waa ku raacaysaa. Laakiin intii hore hadday dam kaa noqoto oo aad markaa hurdo iyo khuuro iyo kafle ay kugu dhaafto oo Ilaahay aanad xusin, intii dambena markaa waa kaa madoobaanaysaa. Markaa sidaas ayaa loo baahan yahay. Fatxina markaas Ilaahay ayuunbaa laga helaa, nasrina Ilaahay baa laga helaa, barakana dhammaanteed Ilaahay xaggiisa ayay ka timaadaa oo laga helaa. Waxa kale oo uu odhanayaa uu ku digrinayaa asbaxnaa calaa fitrati alislaam, waxaan ku waabariisanay islaamnimadii fitrada iyo abuurka waafaqsanayd, wa calaa kelimati alikhlaasi, ikhlaaska kelimadiisii oo kelimada towxiidka iyo shahaadada ah, wa calaa diini nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, diintii nabiyullaahi Moxamed ayaan ku waabariisanay, wa calaa millati abina, aabbaha iyo milladiisii iyo diintiisii Ibraahiime ayaan ku waabariisanay ahaa, xaniifan xaaluu yahay mid diimihii baatilka ahaa ee xaqdarradaa ka weecday oo diintii xaq ahayd u weecday, musliman oo Ilaahay u hoggaansamay, wamaa kaana kamana mid ahayn min almushrikiina, mushrikiintana kama uu mid ahayn. Waidaa amsaa, markuu galabaysana, qaala wuxu uhi amsayna calaa fitrati alislaam, waxaan ku galabaysanay bifitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Moxamed sala allahu alay slam wa calaa millati abina Ibraahiima xaniifa muslima wamaa kaana min almushrikiin. Sidaas ayuu odhanaya. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabiga Cabdiraxmaan ibn Abi Abzi la yidhaahdo, ninkii qaaliga ahaa ee markaa kitaabka Ilaahayna yaqaanay, markaa faraa'idana yaqaanay ayaa laga warinayaa. Oo saxaabiga xadiidka warinayaa waa kaa. Xadiidkana waxaa warinaya Imaamu Axmed baa warinaya, waxaa kaloo warinaya Nasaa-i baa Sunan Alkubraa iyo Camal Lyowm waleyla ku warinaya, Ibnu Sunni baa isaguna Camal Lyowm waleyla ku warinaya, Ibnu Abi Shayba isaguna warinaya, Bayhaqi baa Dacwaat lkabiir isaguna ku warinaya. Xadiidkana markaa waa xadiid markaa saxiixa oo aimo fara badani ay tasxiixiyeen. Lafdiga xadiidkuna wuxuu ahaa sida Imaamu Axmed uu warinayo ee Cabdiraxmaan bn Abzi uu ka wariyay nebiga annahu qaala asbaxnaa, nebigu wuxuu yihi asbaxnaa calaa fitrati lislam calaa kalimati alikhlaas. Lafdiga Nasaa-i ee isna warinaya wuxuu ahaa kaana rasuul llahi sala la alay slam idaa asbaxa, markuu waa beriisa, asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyi wa diini nabiyina wa millati abina Ibraahima xaniifa muslima wamaa kaana min almushrikiin ayuu odhanayay. Ibna Abi Shaybana isna sidaas si leeg, kaana rasuul lah idaa asbaxa asbaxna calaa fitrati alislaam ayuu odhan jiray. Bayhaqi isaguna wuxuu ahaa nebigu wuxuu yihi asbaxna calaa fitrati alislaam. Xadiidka markaa a'immadu waxay markaa ku dareen Adkaaru sabaax walmasaa ayay ku dareen. Axaadiidda aynu tilmaanayna waxay tilmaamayaan un markuu waa bariisay inuu odhan jiray ayay tilmaamayaan. Waxaanay markaa sheegeen a'immada xadiidku, Sufyaan Athawri oo xadiidka markaa ruwaaddiisa ka mid a, oo Salama binu Kahin nin la yidhaah ka warinaya, Cabdillaahi binu Cabdiraxmaan binu Abzi oo isna aabbihii ka warinaya, ayaa Sufyaan Athawri ragga a'immada waaweyn ee xadiidka ka wariyey dhammaantood markaa waxay kaga wariyeenuun ana nabiya kaana yaquuluhaa idaa asbaxa, markuu waa beriisu sidaa odhan jiray. Waxa ku daray keliya Wakiic ibnu Ljaraax oo markaa ka warinayay Sufyaan Athawri ayaa ku daray wa idaa amsa, markuu galabaysanaa sidaas ayuu odhan jiray. Halkaasay markaa culimmadu ay kaga dareen ee adkaaru sabaax walmasaa inuu yahay iyo ay kaga dareen. Laakiin aimada xadiidka markaa Sufyaan Athawri ka warisay oo dhami idaa asbaxa unbay ku wariyeen. Wakiic ibnu Jaraax unbaa isagu idaa amsaadaana ku daray. Kutubul adkaar oo dhammina waxa ay markaa ka dhigeen inuu adkaaru sabaax walmasaa uu ka mid yahay, iyagoo markaa riwaayada een cuskanaya. Macnuhuna markaa waxa weeye asbaxnaa waa bariisanay, Ilaahay ilaalintiisa iyo nicmadiisa iyo markaa xowladiisa iyo quwaddiisa ayaan ku waabariisanay. Calaa fitrati alislaami, islaamka diinta islaamnimada ayaan ku waabariisanay ee Ilaahay markaa dadka uu ku abuuray ee Ilaahay garashadiisa iyo keliyeelkiisa markaa tilmaamaysay. Faaqim wajhaka lidiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illahi dalika diin lqayim walaakin akthar annaasi laa yaclamuun. Diinta islaamku waa diin fitrada iyo abuurkaa bini aadmiga waafaqsan weeye. Marka calaa fitrati alislaami, islaamnimada diintii fitrada iyo abuurka waafaqsanayd ayaan ku waaberiisanay oo islaamnimada ah. Wa kalimati alikhlaasi, waxaanu ku waaberiisanay kelimadii ikhlaaska alla dartii loo odhanayay, kelimatu tawxiid, Ilaahay khalqiga u abuuray darteed rususha loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey, iyada darteed dadku koox ehlu janna iyo koox reer saciira ay ugu qaybsameen, taas ayaan ku waaberiisanay. Wa diini nabiyina, nebigayga diintiisii ayaan ku waaberiisanay. Wa calaa diini nabiyina, nabigayga diintiisii ayaan ku waaberiisanay, Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, diintii iyo shareecadii iyo miladii nabiyullahi Maxamed uu ku sugnaa ayaan ku waaberiisanay. Wa calaa millati abiina, aabbaha iyo diintiisii ayaan ku waaberiisanay, Ibraahiima, nebi Ibraahiimaha, xaniifan xaalu yahay Ibraahim mid markaa xaqa u iishay oo baadilka ka weecday, musliman oo Ilaahay u hoggaansamay. Wamaa kaana min almushrikiin, kuwa Ilaahay u shariig yeela ee Ilaahay cid ku lamaaneeyana ma ahayn. Galabtiina dee waxa weeye waidaa amsaa qaala amsayna calaa fitrati alislaam, waxaan ku galabaysanay islaam, diinta islaamnimada ee markaa fitrada iyo diinta toosan waafaqsan. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa inuu dikrigani ka mid yahay adkaarta subaxii iyo galabtiiba Ilaahay lagu xuso, waana waafajin Ilaahay inuu Ilaahay waafajiyo addoonkiisa inuu maalintiisa ku furfurto dee towxiid iyo Ilaahay keliyeelkiisa oo u qirsan yahay iclaaminteeda iyo markaa muujinteeda iyo caddaysigeeda. Markaa dikrigan waxaa ku sugan towxiid rububiya oo ah Ilaahay inaad rumaysay inuu yahay isagu kala keliyoobay abuurka iyo lahaanshaha iyo risqiga iyo milkiga iyo maamulka iyo dilidda iyo noolaynta, wax liyaaliyo waxaasoo dhan Ilaahay inuu la keliyay. Towxiid rububiya, rabbinimada Ilaahay, birabbi nnaasi ayay soo gelayaan. Towxiid aluluuhiya oo looga jeedo towxiid ulcibaadana la yidhaahdo, oo Ilaahay oo lagu gaar yeelo cibaadooyinka markaa kala gedisan, hadday tahay niyooyinka qalbiga, hadday tahay carabka waxa laga odhanayo, hadday tahay xubnaha waxa laga samaynayo, hadday tahay wax la samaynayo, wax laga tegayo, iyadoo Ilaahay abaalmarin lagaga doonayo, iyadoo ciqaabkiisa laga cabsanayo, kaana towxiid aluluuhiya la yidhaahdayo ilaahi naasi weeye. Maaha markaa wax kale. Dadka qaar baa yidhaha saddex ilaah baa la sheegaya, birabbi naasi iyo maliki naasi iyo ilaahi naas. Ma saddex rabbiba mise waa Allah oo markaa saddex sifo uu leeyahay uun lagu sifeeyey? Taasoo kale ayay la mid tahay. Towxiid alasmaa wasifaat waa in Ilaahay loo sugo wuxuu isu sugay ama nebigiisa sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday Ee markaa magac iyo sifo ah, iyadoon markaa la weecinaynin oo aan la cadilaynin oo aan kayfiye qaab loo samaynaynin oo aan markaa makhluuqiisana lagala mid dhigaynin. Waxyaalaha markaa kugu caawinayana waxaa ka mid a dee inaad Ilaahay si dhaba aad u xaqiiqsato, inaad ictiqaadisood rumayso, inaad markaa u hoggaansanto. Markaa dikrigan ayaa waxaasoo dhan ina tusinaya.